Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel kastaa joogtaan. Salaan kadib, marka hore waxaan u hambalyeynayaa saraakiishii uu ka mid ahaa taliye Dabageel oo maanta ka hadlay Baran, cambaareeyena ciidankii xalay soo dhigay kilibka laga wada naxay. Marka waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin raggiinna saraakiisha, waana malaynayey inaad jawaab ka celinaysaan. Gudh baan idin leeyahay. Arrinkaas ciidamada xalay noocaa u hadlay Soomaali oo dhan baa ka naxday. Waa arrin bay ahayd ku ah boog ciidamada, ku ah harti dhexdiisa oo dhan, ku ah Soomaali ku ah. Waxay ahayd arrin aan loo wada bogin in ciidankii dafaaca ku jiray maanta ay u soo bandhigaan hub iyo hadal dadkii ay ilaalinayeen inay la dagaalamayaan. Waa arrin aanu si weyn u cambaaraynayno. Waxaana leeyahay ciidankaas hadlay eed ma leh, laakiin waxaan eedaynayaa sarkaalka xukuma, sababtoo ah sarkaalku, askarigu waa sideedaba waa qori. Askarigu waa qoriga ama aarmiga uu sarkaalku wato. Askariguna wuxuu ridaa waxa uu sarkaalku sito buu ridaa. Waxaa nimankaa ka khaldamay dhallinyarada ah oo ay ku kaceen, waxaan ku eedaynayaa sarkaalka xukumaa, sababtoo ah waxa weeye askariga waa inuu og yahay waxa uu ilaalinayo iyo waxa ka reeban. Arrinkaas wixii la xisaabtana saraakiisha guud iyo laamaha khusayso baan u daynaynaa, laakiin waa arrin laga wada naxo. Haddaan hadda wax laga qaban oo tallaabo laga qaadinna, waa mid sarkaal walba u taalla. Waxaan doonayaa inay saraakiisha dhammaan ciidamadu ay arrinkaa cambaarayaan oo ka hor yimaadaan. Arrin laga naxo bay ahayd. Shirkii halkaa ka dhacay Ceelbu iyo wixii ka soo baxay waa bogaadinaynaa, annagoo la ciirciireenna raggii hore oo nagaga dhintay waxaanay mudnayn. Maanta waxa weeyaan waxaan u hambalyaynaynaa guurtida gashay oo harti ka kooban go'aanka ay soo gaareen. Waxaannu kaloo u hambalyaynaynaa ciddii qaaday. 11 nin baa tiirka laga furay, 9 baa Maxamuud ahaa ragga tiirka laga furay. Way mudan yihiin inay nin nool loo badbaadiyaan haddii mid dhintay, waana ugu hambalyaynaynaa. Bahowga islabena waxaan leenahay hadalka raggaasi ku hadlay harti oo dhan baan qabin, ciidamadoo dhan baan qabin, raalli baanu raaligelin baanu idinka wada siinayna. Maaha midaanu ku hadlaynayno ciidamada Warsangeli ama guurtida Warsangeli keliya ku hadlaynayno, laakiin dhammaan waa ka xunnahay. Waxaa iyo wixii la midana waxa weeye waa in lala xisaabtamo wey. Mana aqbaleenno, mana aqbali doonno. Tallaabo in laga qaadana waan sugaynaa. Saraakiisha hadnana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin, garab iyo gacanna waa idinku siinaynaa wixii la gaaray, wixii wax ka soo celiya. Taa intaasaan ku dhaafaya. Waxaan kalaa rabaa inaan ka hadlo runtu. Runtu waa dacar wey, runtu waa dacar, laakiin waxa laqa nin garanaya dawada ay leedahay. Waxaana ku hadla runta nin garanaya dawada ay leedahay. Beentu waa macaan tahay, laakiin wax diida inuu qaato waa ninka yaqaan sunta iyo dhibaatada ay leedahay beentu. Waxaan rabaa halkan inaan marka hore isimada Harti oo dhan fariin u diro. Waa isimada Harti oo dhan. Marka labaad inaan fariin u diro beesha Majeerteen iyo beesha Warsangeli. Isimada waxaan ku horraynayaa isimada Harti. Waxaan leeyahay ee sharafta iyo karaamada mudan, idinkoo isimadayadii ah, Dhammaantiin isimada Harti anigoo aan kala reebayn. Puntland magaca la yidhaahdo wuxuu ahaa dad iyo dal. Waxa fariisiyey oo tiirka u taagay oo dhidibada u aasay isimo Harti oo inta ka tira yar, maanta inta aad tihiin ka tira yar. Isimadaa tiirka u taagay Puntland ee tirada yaraa laba arrimoodba agtooda lagama odhan jirin. Waxa weeyaan arrin siyaasi nini ku kacay oo bulshada ku kala fogaynayo isin aqbali jiray ma jirin. Arrin dhallinyaro ku kacday oo dhallinyarada la garanayo nin walba cidda uu yahay isin aqbalaa ma jirin. Dadka Puntland iyo dowladda Puntland, iyadoo ah Puntland maamul Soomaaliyeed, haddana wuxuu ku magacaaban yahay Puntland in Harti dhistay oo madaxu yahay. Waxaana dhidibada u aasay isimadii wax yari ka nool yihiin, intoodna badnaana dhintay. Maanta isimadayda sharafta leh ee Harti waxaan leeyahay oo ay maqlaya, iyadoo isimadii intaa ka tira yaraa maanta aan intaan ka soo sheekeeyeyba ilaalin jireen, maanta waxaad aqbasheen idinkoo intii ka tiro badan oo ka cilmi iyo aqoon badan oo u badan isimo wada wax bartay oo waxa weeyaan maadi iyo diiniba bartay, u badan dhallinyaro dalka inay badbaadiyaan. Maanta waxaad aqbasheen in siyaasi Harti wuxuu doono walaaqo oo aad raalli ka noqotaan. Waxaad aqbasheen inuu baraha bulshada qof kasta oo dhallinyaro ah oo la yaqaan cidduu yahay iyo haybtuu yahay wuxuu doono uu hortiinna iyo dhexdiinna ka sameeyo oo aad aqbashaan. Taasina waxay sababtay in magaca Puntland oo Harti u wada dhintay, reer Harti ah oo aan geesi mid iyo labo iyo ka badan aanay ku waayin Puntland ilaalinteeda iyo dafaaceeda ma jiro. Maantana waxa weeye dadkii u dhintay oo u dagaalamay oo dafaacay waxa ka awood batay siyaasi dan leh oo raba inuu Puntland burburiyo, kala guro, reera ka kala dhigo. Haddii Alla waa ku ron yahay, waxaasoo dhan intay socdaan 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 meel laga qabto aakhirka ay waayaan. Waxaan isimada Harti u sheegaya oo idinka fadhinaa, midnimadu waxay tahay ma yaqaano nin qalin sita, laakiin waxaa yaqaana ninkii qori sita. Midnimadu waxay tahay ma yaqaano nin aysiir waxa weeye aysiid u shidan yahay iyo mukayf, laakiin waxa yaqaan midnimada waxay tahay ninkii dhufays ku jira. Midnimadu waxay tahay ma yaqaano nin gurigiisa iska raaxaysanaya ama diilinta laamiga ah sida taraafigii aan dhinacna uga bixin, laakiin waxa yaqaana midnimadu waxay tahay ninka furin isagoo ku jiro xabadda ridaaya, rasaastu ka go'do oo mid walaalkiisa ama inadeerkiisa halkaa ku jira uu qasnad buuxda u soo tuuro. Midnimada iyo iskuduubnida iyo ummadda in laysku hayo macaankeeda waxa garanaya ninkii dafaacay Puntland. Waxaan idiin sheegayaa, haddaan nahay ciidamada Puntland, annagu hayb ma lihin. Waxaannu ku dhimannaa goob walba iyo jiid walba.
Waxaa magacyo iyo maamulo la kala sheegayo, ciidan Harti baa ku dhimanaya. Waxaa marka burburka iyo furfurka Puntland dhibbane u ah ninkii u dagaalamay ama difaaceeda ku jira, laakiin nin dan gaara wata iyo wiil waxa weeyaan mukafis kaga jira oo waxa weeyaan aan jiidna xabad ka ridayn, cadowna aanay maalin mudan, raba inuu reerkiisa iyo qoyskiisa iyo jifi ka hadlo, ma garanayo midnimada. Waxaan isimada Harti leeyahay in Puntland waxay tahay in reer leeyahay iyo in Soomaaliya leedahay oo Harti wada leeyahay inay caddeeyaan, inay caddeeyaan. Puntland ma aqbalayso intaa in ka badan inay mugdi iyo laawiyad iyo been iyo khiyaali ay ku jirto. Puntland ma aqbalayso inuu nin shalay u dhintay oo u dhintay ankiro oo waxa weeye dhiiggiisii iyo dhacaankiisii ankiro oo yidhaahdo wax kalaan ka doortay, ma aqbalayso. Aniga idinla hadlaya labadii de ahaan iiga hooseeyey baa u dhintay Puntland oo aan dadka ugu jeclaa oo naftooda ku waayay difaaca Puntland ku dhintay. Nin iiga sii badan xaggee jooga? Ilaalinteeda iyo iskuduubnideedana iyo midnimadeedana waxa ilaalin kara ninka dhiigga iyo dhimashada kaga maqan Puntland aan dhayalsan. Ma beenin karro, mana dhayalsan karro dhiigga aan u qubnay, waxaanu ku beddelanana ma ogin. Waxaan doonayaa marka isimada Harti weeye hadalkani weli ku socdaa in la kala caddeeyo Puntland waxay tahay, sababtoo ah waxaan socda oo socda oo socda oo socda waxay saamayn ku yeelanaysaa ciidan kasta oo dafaac ku jira. Ciidankuma oggola dhabartaabasho iyo calankana reer hebel leeyahay kaale reer hebel baa tahay soo bax, iyo calankana reer hebel leeyahay kaale soo bax. Waxaa dhibbane u ah oo goob walba nafta ku waayaana waa ciidan. Dalku wuxuu ku dhisan yahay oo nin walba ku raaxaysanayaana waa ciidan. Isimada Harti baan la hadlayaa. Waxaan doonaynaa marka inaan dhiigga ciidanku mugdi gelin ee wuxuu ku dhimanayo og yahay, inaan midnimadu mugdi gelin oo wax la iskaga og yahay, inaa caddaysaan. Haddii Harti dhowr dowladood leeyahayna caddaysaan nin walba intuu difaacayo xaydaanu ah. Haddii kalena aa Puntland waxay ahayd in ku soo celisaan. Puntland waxay ahayd inaad ku soo celisaan. Waxaan ka rabnaa isimada. Taa isimadaan ku dhaafaya. Majeerteen iyo Warsangeli mid walba xabadda aan ku dhifto galabta, hadduu dhintana isagay u taallaa, hadduu u dhaawacmana isagay u taallaa. Majeerteen waxaan leeyahay marka hore siyaasiga Dhulbahanta iyo siyaasiga Warsangeli waxay la soo taagan yihiin oo bulshada ugu sheekaynayaan oo annaga noola bareerayaan. Majeerteen saddex xarig baa noo hayay: xarigga tolnimada, xarigga maamulka iyo xarigga Ilaahay. Kii tolnimada way jareen, kii maamulkana way jareen, kii Ilaahay bay kirkirayaan Majeerteen. Baa siyaasiga Dhulbahante iyo siyaasiga Warsangeliba ay la taagan yihiin oo aanay qarsanayn. Majeerteen waxaan ka rabnaa marka hadday dadkani xaq ku hadlayaan oo arrintoodu ay sax tahayna inaad u qirtaan oo waxay mudan yihiin ugu dhawaaqdaan.
Hadday been iyo baadil tahayna aanay noqon mid ay bulshada iyo isku duubnida Puntland iyo awoodda Puntland ay ku burburinayaan, aanay noqon inay ku xalaalaystaan. Warka ay sheegayaan hadduu sax yahay oo xaq ay ku taagan yihiin, waa inaad aqbashaan, inaad ka qancisaan ummadda, laakiin inaad daawataan maaha, dalkuna uu sidaa ku burburo. Idinka ayaa laydinka rabaa, isimada Majeerteen iyo siyaasiga Majeerteen oo isku duuban, idinka ayaa laydinka rabaa arrinkaa waxaad kaga jawaabi lahaydeen. Danta Puntland baana ku jirta inaad ka hadashaan, danta Harti baa ku jirta inaad ka hadashaan, wanaagga Warsangeli iyo Dhulbahantaa ku jira inaad ka hadashaan, wanaagga Hartiga kalea ku jira inaad ka hadashaan. Waxay maraysaa in ay meel walba saamayso. Waxaa ka dhacaya Puntland, waxaa ka dhacaya Harti dhexdiisa, waxaa lagu wada hadlayo, waxyaalaha muuqda. Waxay noqon doontaa hadhow idinkoo fadhiya oo jooga in ceeb walba nin walba ceeb isdhex taago oo nin walba hadhow yidhaahdo waxa weeye maalin bay ahayd in wax laga qabto. Isku duubnida iyo wanaaggu isqancinta iyo ruunisu sheegidda bay ku jirtaa, kuma jirto in laysoo aamuso. Calanka Puntland Majeerteen baale bay maraysaa, qira in Majeerteen leeyahay oo dadka waxa weeyaan waxay sheegayaan u qira, waanay ahayn been hadday sheegayaan u sheega, si aan dadka iyo ummadda loo kala geyn. Waa beesha Majeerteen waxaan la hadlaya, beelaha Majeerteen baan la hadlaya oo siyaasi iyo isimba isku duuban. Maalin walba juhdi badan iyo waxa weeye hadal badan iyo godob badan wixii aan ugu jiraa, wixii idinku aa waajib u lahaydeen inaad ka hadashaan. Ma aha annaga shaqadayadii inaannu ummadda dejinta bulshada iyo isku haynta bulshada. Ciidanka Puntland ee Soomaaliyeed ee Harti u badan way ka soo baxeen. Ma jiro ciidan diiday goob in laga dagaalamo, hadday tahay Sanaag, hadday tahay Sool, hadday tahay Mudug, hadday tahay Bari, intaba way ku wada dhimanayaan. Dantiinnaana ku jirta. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Majeerteen eerboorka Garowa wixii ka dhacay maantii dhoweyd oo ay kow ka ahayd geesiyaashii Puntland oo xorriyaddooda helay soo noqday, oo kuwa loo sii daayey Somaliland iyo kuwa loo soo daayey Puntland bay ay ahayd guul iyo farxad ummadda. Ninkii dareemayaa wuu dareemayaa, guul la gaaray bay ahayd. Wixii ka baxsan sii daynta ciidanka iyo xorriyadda geesiyaasheenna oo soo raacay oo eerboorkaa ka dhex muuqday waxay ka mid tahay waxyaalaha bulshada kala geynaya. Waxaana waajib iyo xaqba u leh inay ummadda ka dhaahiyaan isimada Majeerteen iyo siyaasiga Majeerteenba. Buurmadow imaatinkiisa cid badan buu dhaawacay. Ma dhaawicin heerisisi keliya, ma dhaawicin Sanaag keliya. Kow waxay waxa horta guuldarraba ahayd in madax Soomaaliyeed oo ay madax Puntlandna weliba intay Hargeysa ka degaan oo nabad ka helaan oo rag ka hadlaan maxaabiisa oo ay waxa weeyaan nabad kaga soo duulaan, waa mid ummadda kale shaki gelin karta. 30kii sano wiilasha ku dhimanaya jiidda oo Somaliland iyo Puntlandba ka soo jeeday waxay ku dhinteenna mudan in la isweydiiyo.
Hadday qaabkaa isugu tegayaan siyaasiyiin Soomaaliyeed, dhaawac bay ka ahayd halkaa, waana waxyaalaha kale shakiga keena, ummaddana kala dila. Laba, Buur Madow imaatinkiisa waxyaalaha muhiimka u ahaa oo sababay baan idiin sheegayaa. Cidna wanaag uma gelin. Waa mare hadduu damiir leeyahay 440 beeshiisa ah buu intaa ka guray, laakiin isma oga. 440 SSC ku xiran buu intaa ka guray Buurmadow ee Isaaq asxaan uma samayn, Habar Jeclana asxaan uma samayn. Oo hadduu isog yahay wey. Laba, in mikrofoonka loo dhiibo oo la yidhaahdo ku dhiiqayso, marna hawiyacay, marna waxa weeyaan reer Sool iyo reer Sanaa ku bahdil, wax ummadda kala qabto ma ahayn. Siyaasiga Majeerteen iyo isimada Majeerteen baan la hadlayaa. Waxayna ahayd haddaad garanaysaan wixii fardaha iyo geela layskaga xukumi jiray, waa haddaad garanaysaan. Siyaasaddu waa mas. Masku wuxuu ilaashadaa oo ku nool yahay waa jahoradda. Wuxuu og yahay jahoraddiisa hadduu bannaanka dhigo inuu dhimanayo, laakiin wuxuu ku qariyaa kalxama. Waxyaalaha qaybtooda bannaanka la soo dhigayo maaha guul iyo sharaf, laakiin waa dil. Siyaasiga Majeerteenna waxaan leeyahay, arrinka halkaa ka dhacay waa mid kala fogaynaya ummadda. Ismada Majeerteenna waxaan leeyahay, haddaad garanaysaan, waan ku celinayaa wixii fardaha iyo geela layskaga xukumi jiray. Isinkii guud ee Soomaaliyeed ee Daarood ee maalinna isaga aanay ka soo bixin afkiisa inuu shakhsi caayo, ninkii gaarsiiyey inuu yahay Ibnu Sino, in inta Garowa la keeno la mikrofoonka weliba qabo, inuu annagana ammaano dil bay noo tahay, inuu ummad kale caayana dil bay noo tahay. Waxaa kale uu ka shaqeeya baan idiin sheegayaa. Dafaacii lagaga jiray guumays iyo sarinta buu Buurmadow wuxuu keenay Garowa. Garow wuu keenay, waana sababaynayaa. Marka aan cadow Sanaag iyo Soolba waxa weeye ninkii garanaya yaanba kala gurina cadow Harti lugaha uu ku taagnaa markaan Garowa keeno oo la challenge garayo anoo cid ku xumaynaya aan Garowa keeno oo ku sharfo, maxaa u diidaya SSC? Haddii waxa weeyaan Puntland keento Buurmadow, SSC maxaa u diidaya iyagana ka xaaraymanaya inay intaba intay u sii daayaan? Annagu Buurmadow baanu keennay, ay waxa weeyaan ina Kaahin iyo maxaan ku idhahdaa iyo Ciroo wada socda ay keenaan Garowa, kama xaaraan noqon. Halkaa hadday bahashu gaarto ooy noqoto in cadow laysla challenge karayo, nin walba waxa fiican farta uu qoraayo jawaabteeda inuu ka taxadiro intaanu qorin. Waana uga digayaa siyaasiyiinta Puntland, waan uga digayaa waxaa bulshada kala fogeynaya. Intaasaan ku dhaafayaa. Majeerteen wixii la gudboon Puntland ha la wada lahaado, laakiin siyaasiga halkaa ka muuqanayay iyo isimada mudnaa inay ka jawaabaan waa magacaan idiin sheegay, cid kale lagama sugeyn. Iyada intaasaan leeyahay. Warsangeli mid baan leeyahay, laba arrimood oo mid Harti dhibane u yahay dhibane, laba arrimood oo mid Harti dhibane u yahay, midna Warsangeli dhibane u yahay, idinkay dhexdiinna taallaa. Waa Warsangeli baan la hadlayaa, abtiyaashay. Labo, Hartigu mid dhibane u yahay, Harti oo dhan baa dhibane u ah, midna Warsangeli baa dhibane u ah, idinkay dhexdiinna taallaa.
Ow, tan Harti oo dhani dhibbane u yahay baan idiin sheegayaa. Ceergaabo Daaroodoo dhan baa laga saaray. Nin walba degaankii uu ka soo geli jiray ama degmooyinkiisii buu dib ugu cararay oo ugu qaxay. Nin xeeb u qaxa, nin Sool u qaxa, nin Sanaagu soo qaxa. Haddii la damco in la dhacsadana, reer Hartiya oo la odhanayo waa loogu hiiliyey ma jiro. Waajibaad wada saaran weeye Harti ama Daaroodba. Oo ma lihin muxuu Warsangeli u dagaalami waaye. Waa waajib wada saaraa in Harti oo dhani uu ka dagaalamo. Laakiin waxaa koosgaraysay in intaa sidaa looga malkhalado dagaalka Ceergaaba lagu qaadayo. Sanaag baa bays u ah inuu ka bilaabmo. Sool baysu ma aha, Nugaalino ma aha, barina uma aha. Bayska Harti rabay inuu ka xoraysto Ceergaabo waa bayska Sanaag. Mana idin martiqaadin dagaalka in Ceergaaba lagu xorayo, martiqaadkeeda idinkama muuqan. Waana tan Harti oo dhan ama Daaroodba dhibbane u yahay in Ceergaabo saa looga malkhado. Ma lihin muxuu Warsangeli u xorayn waaye, idinma taal keligiin, laakiin bayska dagaalku Sanaag buu ahaa. Martiqaadkeediina ma idin dhigin. Taa Harti oo dhan baa dhibbane u ah, idinkeena gacantiinna ku jirtaa. Mid kale idinkaa dhibbane u ah. Warsangeli afar tiim buu noqday, afar tiim. Tiim Puntland buu wax la ogyahay, tiimna Maakhir buu wax la ogyahay, tiimna Somaliland buu wax la ogyahay, tiimna gunnimada Ceergaabaa u muuqata, laakiin midna wax lama oga oo tollo ayay bay kaga soo hartay. Iyo ciidamada Puntlandow aabbihin warsee soo baxa iyo gunnimada iyo Warsangeliyow iyo inay Warsangeli caayaan iyo inay bay kaga hartay oo gunnimada Sanaa keliya u muuqata in la dagaalamo, laakiin inta kale wax lama oga. Waxaan idiin caddaynayaa ilaa aad afartaa tiim intaad kulmisaan oo ogaataan nin walba wuxuu faraha kula jiro, Hartina guulu keeni maysaan, idina guulaysan maysaan. Sidaa hadday ku sii wadaanna waxay noqonaysaa inuu saraakiisha Warsangeli ama dhallinyarada Warsangeli ay shan furimood ku dhimato, shan furimood oo aan weji lahayn. Saamaynta haddii la eego, ragga Maakhir waxloog iyo ragga Puntland waxloog iyo ragga Somaliland waxloog waxa iyo ragga raba in Ceergaaba la dafaaco, waxaa awood badan ragga Somaliland waxloog. Puntland ma iman karto iyo haddaad maqashaan ciidamaan nahay waa soo baxnay iyo Daniyow baran ha iman iyo waa afkaarta Somaliland og ah. Waxa la wadaagta afkaarta cidda Maakhir ogol, laakiin oo kelmadda ah way ka siban yihiin. Puntland ma arki karro, Somaliland ma arki karro, laakiin nin walba tanu xiran isma oga. Deni waa ku dhawaaqay hillaac hadduu dhammaado in Sanaag onkod ku bilaabanayo. Haddii la rabo in Sanaag Ceergaaba la xoreeyo, maxaa lagu diiday Puntland iyo Deni? Isku soo wada duub, gobonnimadiinna iyo guushiinna waxay ku jirtaa inaad kulantaan, cidda xaqa ku taagan aad ogaataan, cidda xaqdarrada ku taaganna aad ogaataan. Ceebna maaha intaas, laakiin idinkoo afar hadafa inaad afka Warsangeli ku wada hadashaan, haddana geesiyada jiyad walba ku dhimanayana ma qabato, dhallinyarada iyo bulshada sharaftalena ma qabato, magaca Warsangelina ma qabato. Waxaa Hartina guul ku gaari karaa gobonnimadiinna inay muuqanaysaa afartaa tiim in la kulmiyo, midkii xaq ku taagan aad gacan siisaan. Idinka intaasaa idin leeyahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa siyaasiyiinta Deni aad maaragtay U dhaliila iska dhaadhiciya Sool ama SSC ama saasuu yahay ama isagaa bahalkeeyey oo aan irbad cidna dunu gelin. Deni Sool waa ka dagaalamay, haddana diyaar buu u yahay inay hadday qabsato. Idinku waxaad la timaadaan oo reer Puntland baad tihiin, oo Deni Puntland waa idinla siman yahaye, natiijo ah oo markaa nasiib u heshaan aad kaga fiicnaan doontaan oo qaban doontaan, waa soo dhowaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa. Madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay, maanta waxaad haysataa bilad, nin kasta ha iska hadlo, waana kugu garab taagannahay. Cadow haddaad la dagaalamaysid oo saanu aragno aad cadowga ula dagaalamayso, askariga Puntlandna uu qiimo kuugu fadhiyo aan aragno sidaad u qadarinayso, midka dhaawacmay iyo midka xabsi ku jira iyo midka furinta ku jiraaba, ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, ninkii hadlayaaba ha iska hadlo. Ninkii intaa ka beddelan oo ka qurux badan keeni doona waagu keenaan arki doonaa. Madaxweyne, waan ku garab taagannahay, waxaanu kugu garab taagannahay cadowga inaad la dagaalanto, ciidankana qiimaha u yeesho, waan kugu garab taagannahay. Waxaan kale oo ku furayaa madaxweyne, waxaan maqlayaa Xamar buu u socdaa, talageliyaan ku siinayaa maanta. Maanta bilad gobol baa haysataa, laakiin guuldarraa raadsan. Xamar maanta wax loogu tartamaa ma yaallaan. Guri martiyeed oo Soomaali lagu soo dhoweeyaa kuma harin. Guri martiyeed maanta Xamar nin raba inuu ummadda wax u qabtaana u tartami maayo. Nin dangaara wata oo raba inuu lacag iyo bahalkii ka gurtana u tartami maayo. Dhaqaale la gurtaana kuma harin. Haddii la rabo in ummad wax loo qabtana, shalay baa hayl la keenay, maantana low bay tahay. Soomaaliyana saa ku jiri mayso. Biladda aad haysato iyo sharafta aad haysato, waxaan odhan lahaa sharaf waa ka joogtaa, ha aadin. Nin kasta oo siyaasi ah oo qiimo igu fadhiyana Xamar ha u tartamo ku talin maayo. Inta Soomaali dawladnimo u baahan laga helayo ee Muqdisho, Soomaali dawladnimo u baahan inta laga helayo Soomaali ku talin maayo. Xataa nin raba inuu Soomaali wax u qabto ilaa ay la arko dadku Soomaali dawladnimadu waxay ka timaadaa shacabka. Xamar oo madaxweynihii hore hadday ciidan tahay iyo hadday xidhiir tahay iyo hadday waxa weeyaan ay tahay dhismaba dhalo ka dhigay dhalo, maanta say u eg tahay waa aragnaa. Marka ku jiri mayso Soomaali maalina hay maalina low, maalina hay maalina low. Xamar ninkii sharaftiisa ilaashanaya ayuu u tartamin baan leeyahay. Inta laga helayo cid dawladnimadu ay soo tuftay, waan jecelnahay, waa dhulkayagii, waa caasimaddayadii, laakiin inta la helayo cid taqaana dawladnimada qiimaha ay leedahay, cid taqaana ciidanka iyo sharafta qiimaha ay leeyihiin, cid magaca Soomaaliyeed u dagaalamaysa inta la arkaayo, nina yuu Xamar isku ceebayn baan leeyahay. Waana idin salaamayaa, guul iyo gobonnimaan idin leeyahay meel kastaad joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.